Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, iyo video aad u layaab badan oo aan idiin wado. Dhowr qodobna aynu kusoo qaadanayno ama saddex qodobba aynu kaga hadli doono. Waxa aan marka rabnaa qodobada aynu ka hadlayno inaynu kusoo qaadanno wax aad u layaab badan ayaan arkay. Waxa ay ku saabsan tahay waa Somaliland. Waxa layaabka marka igeliyey iyo fajaca labada xisbi mucaarid ee haddii aad maqashid Wadani iyo UCID, labadaba dadka hoggaanka u haya ama asalkooda sameeyey ayaa waxay yihiin beesha Garxajis. Beesha Garxajis oo ah marka Cidagale iyo Habaryoonis. Ayaantaanba waateen ogeyn xaaladdu heerkay maraysa iyo waxa la kala gaaray iyo ugu dambayntii in la xaqiiqsaday Muuse Biixi heshiiskii badda uu aaday in ay ahayd boqor iska xoor iyo in uu rabo kursigan uu fadhiyo inuu sii fadhiyo. Marka wuxuu sameeyba adig arrinkii waa lagu fahmay, xoogay iska hor imaadna waa ay timid. Dad badan oo marka baarlamankii Somaliland ka tirsan ayaa go'aan waxay ku gaareen in ay waddankii badbaadiyaan oo Muuse ninkan cudurku habeenkii kusoo kaco wuxuu raba samaynaya in waddankii laga badbaadiyo. Haddii aan Somaliland marka Muuse Biixi laga badbaadin, waddanku wuu burburayaa oo waana lagu kala tegey. Haddaynu ognahay Somaliland 50% in ay burburtay oo beeshii Harti oo iyaguna gobollo waaweyn lahaa ay kaba baxeen, diideenna dibna aysan ugu soo laabanayn. Hadda waxaa taagan oo iyagana dagaal u taagan waa beelaha Samaroon iyo Ciise. Iyaguna haddii Muuse uu sidaa wax usii wado, waa ay ka baxayaan oo waa ay ka tegayaan. Beeshii Garxajisna waan ogeyn mar walbaba ayagu waxay ka raacayeen nabadan in la dhiso oo aan dhibaato iyo wax kale aysan dhicin. Haddaba ciddii mari aloolka ahayd ee la ogaa 94-tii dhibaatada ay geysteen, inkastoo ayagana beerka laga tumay oon waxba loo reeban, arrintaas mari aloolku muddo dheer ayuu hadda soo shaqaynayay, wuu qarsoonaa, balse hadda way ay caddaatay. Muddooyinka hadda lasoo dhaafayba mar walba oo beesha Garxajis ay rabto dowladda inay la hadasho ama ay wax qaabdarrada iyo dhaqan xumada Muuse Biixi wada iyo systemkiisa dictatorshipka ah, waxaa caddayd in beesha Habar Jeclo ay mar walbaba ama haddii wax la dhaho in ay dowladdu ayada ka soo horreysay oo ayagu ay jawaabayeen. Haddii wax kale loo jawaabay, ayaga ayaa jawaabayay oo maxaabiis markaa Muuse Biixi u xiran ayay ahaayeen oo afka Muuse Biixi ku hadla. Waxaa dhacday marka dhowrkii beri ee hadda xaaladda xumaydba odayaal beeshii Garxajis ah in ay hadleen oo Muuse Biixi arrinkiisa ay dheheen haddii aadan doorashada waqtigeeda qaban, qalalaasahan iyo dhibaatadan dadka aad ku maran habaabinaysana aadan joojin, dee adar dagaal bay naga noqonaysaa. Waana odayaashii horeyna waxaas kale uma dhihin, balse Muuse wax run oo cad ayay u sheegeen.
Ama waa laga qabanoo dad baa la noqono, qaran baa la noqon. Go'aanka halkaa qalbiga ugu xardhan waxa weeye intaad nooshay meeshaa nin kale ayuu iman. Cunfi kale oo ugu sii laran oo uu dadka ka dhaadhiciyey inta ku dhow dhow iyo gaar ahaan qabiilkiisaba ah oo ah reer baan meeshaa kala dagaalamayaa na way jirtaa, laakiin qasdigu waxa weeye inaanu meeshaa ka tegin. Etoobiya Muuse badda isagaa la doontay, hal ujeedun buu ka lahaa. Halka ujeeduu ka lahaa waxay ahayd inay Etoobiya ciidan siiso si uu doorashada ugaga gabado. Dadka maxaastaa waxaan leeyahay, war intay goori goor tahay kasii gurta, kasii gurta, oo intaa goor dhow sidii ay laguhadshay ilmihiina ilkaa ku qaadi leydeen, imika meel aa usii gurtaan samaysta oo iga dhab.
Bal hadda fiiriya, Muuse Biixi wax run oo cad ayay u sheegeen. Muuse Biixi marka waktigan xaadirka ah waxaa taagan waddankan ama adigu xoog ku haysto ama haddii aad ka tegaysid burburi oo yaan lagaaga dambayn. Beeshii Garxajis inay marka wax qabato ama doorashaa ku timaada ama si kale ha ku timaadee, dagaal ayaa lagula jiraa oo waxba looma ogola. Odayaashan marka beesha Garxajis markay hadleen arrinkiina sheegeen, yacni wax kaa qosliye ayaa arkaysaa. Waxaa isla markiiba soo jawaabay nimankii ahaa Oramada gudaha. Oramada gudahow yaa waaye marka? Oramada guduhu waa beesha uu ka dhashay madaxweyne Muuse Biixi. Waa Oramada gudaha ayaa nimankaa la yidhaahdaa. Beeshii Garxajisya haysataa dowladdii iyo Muuse Biixi ayaa la haystaa. Beeshii Sacad Muuse waxay caddeeyeen marka yar iyo weynba dowladdii inay ayagu yihiin dadka iskale oo dowladdu ay ahayd dowlad beel, dowlad Somaliland aysan ahayn oo hal qabiil ay ku shaqaystaan. War la yaabka meesha yaalla, bal suldaankan marka jawaabaya, dowladdii ma jawaabin, waxa la haystay waa dowladdii. Adiga dowladdii maxaa kaa galay? Marka beeshii Oramada gudaha ahayd ayagoo waalan oo aan dheg la qabta lahayn ayay dagaal iclaamiyeen. Marka Garxajiso waa noo dagaal ayay dheheen, oo yaa kaaga fataxun marka haddii aad dagaal iclaamisid? Bal aan isla fiirina marka Oramada gudaha iyo suldaankooda oo hadlaaya dagaalna iclaamiyey, waa aad la yaab doontaa.
Cabdiraxmaan Ogoodow, go-aankaa tolkaa eed shalay iclaamisay waa kula qaadan. Sacad Muusena waxaan leeyahay iyo Ciise Muuse ka diyaar garooba fadhiga yaanay ku qaban.
Suldaan, aynu tartanay meel dagaal lagu ogayay, meel ciidan ku socdaan ma jirtay.
Waa weriye ninkaa hadda waraysanaya oo hadalka u sheegaya.
Beesha Sacad Muuse u sheegayaa dibadda iyo gudo, idinkuna diyaar garooba. Oo waxaan leenahay haddaad Habar Awaltii diyaar garooba. Go-aanka aad ku gaadhay Subeer Awal inaad gashaan idinkoo Garxajisa waanu idinla qaadanay sultan. Annagu mafutaatiir maadnay.
Ma suldaankii, ma madaxweynihii qaranka Somaliland ayaa adigu ku difaacaysaa waxa weeyaan qabaayil?
Anigu waxaan difaacaya reernimadeedaan difaacaya oo madaxweynaha difaacaya.
Haddaan reerka lagu socon bana.
Reerkaa lagu socdaa, madaxweynuhu da reer buu ka dhashaa.
Okay, waayahay, madaxweynuhu hadduu reer ka dhashay oo Muuse Biixi aad ku difaacaysaan Subeer Awal ahaan ama Sacad Muuse ahaan, maad marka galbeed iyo Arabsiya geysataan? Marka ilan Somaliland ma matalee, waa nin qabiil matalee, maad qabiilkiina uu madaxweyne idin noqdo? Maxaad Somaliland ugu sheegaysaan? Meeshii waxba laguma hayo. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisii marka maxaa cad? Mid qabiil maamulo oo qabiilaysan in ay tahay oo aysan cid kalena markaa waxba ka dhihi karayn. Waa yacni wax lala yaabuba waay. Marka way caddahay Muuse Biixi systemka uu ku shaqeeyo muddadii lasoo dhaafayba in uu ahaa mid uu qabiil cuno oo uu qabiil ku shaqaysto. Maanta markii la dhahay Muuse Biixi xukunkii ha laga tuuro, beeshii Subeer Awal, weliba Ciise Muuse waa masaakiin, Berbere iyo xaggaas iska joogaan, shaqo kuma lahan. Balse Muuse Biixi dad aad qabiil ugu taageeraya oo qaarkoodba xitaa Oromo ab Soomaali barata ay yihiin ay ku jiraan beeshaasna. Marka maxaynu ugu yeeraynaa maadaama ay dhaheen cadowga gudaha? Iyaguna waa Oromadii gudaha. Waxaana intaas dheer in Oromo badan oo af Soomaaliga baratay oo ay isku xigsadaan inay u shaqeeyaan oo social mediana ay ka hadlaan. Odaygan marka qabiil ayuu ku taageeray Muuse Bixi oo wuxuu dhahay dowladdii Somaliland annaka oo beeshii Sacad Muuse ah, weliba Subeer Awal ah, ayaa iskale. Haddii ay Garxajis rabaan in ay dowladdii Muuse Bixi burburiyaan, macnaheedu wuxuu noqonayaa in beeshii Subeer Awal dagaal uu Garxajis ka soo qaaday reerkiisii uu ka dhashay. Marka Subeer Awal ayaa waxa uu dhahay: "Subeer Awaloo isdiyaariya, dagaal ayaynu gelaynaa." Se waxa lala yaaba maaha. Anigu marka kan lama yaabanayn, odaygan suldaankan lama yaabanayn. Beesha Sacad Muuse, beesha Garxajis markay hadleen gar ayay leeyihiin. Muddo ayaa lagula soo dagaalamayay, system iyo dhaqaale iyo nooc walba lagala dagaalamayay. Markii ay hadleenna hawshii iyo dowladdii Muuse Bixi waxay isku bedeshay sheeke qabiil. Yaa is haysta marka oo qabiil wixii ka dhigay? Waa Sacad Muuse iyo beeshii Subeer Awal oo dhahay: "Garxajisoo, Muuse Bixi haddaad ka hadashaan waa inoo qabiil oo Subeer Awal ayaa soo weerartay." Arrinku halkaa ma yahay? Ma cid kale marka wax ka gashay? Ma cid kale qusaysaa? Muuse Biixi oo Habar Awal ay dhahday annaku naga dhashay oo ku difaacayna qalad iyo saxba, iyo beeshii Garxajis ayaa hadal isdhaafsaday. Cid kale meeshii miyay u taallaa? Waa maya. Bal waayahay, Habar Jeclooy, maxaa idinka dhexdaan labadan Subeer Awal iyo beeshii Garxajis, saldanadii Isaaq, maxaa idin dhex dhigay? Ma idinku ma Habar Awal baa tihiin? Ma Sacad Muusaa tihiin? Ma reer Samatar baa tihiin? War waxa meeshaan idin geliyey oo mar walba oo dowladda iyo beeshii Garxajis ay wada hadlaayaan aad micida xabadda sigaarka la-eg aad soo dhigaysaan, aad Garxajis soo fulaysaan, maxay tahay? Ileen Garxajis waxbaba idinma dhihine. War annakaa wax aragnay. War beeshii Habar Jeclo markii ay Habar Awal sidaa u hadashay ayaa salaadiin kushaag iyo waxay yihiin iyo afhayeen qofa u kala garan waayey. Beeshii oo ordaysa oo aan dhag la qabta lahayn dalaq waa kuwan. Sacad Muuse meeshii uu ka hadlo kuwana iyagoo ordaya. Waxaanoo kale ayaa arkay odaygan, bal ila arka, waa afhayeen ayuu dhahay oo beeshii ah Habar Jeclo. Maadaama oo Habar Awal ay hadashay oo Garxajis ay ka dagaal ay dhahayaan waanu isdiyaariya, dagaal ayaanu Garxajis la gelaynaaye, annaguna haddaanu Habar Jeclannahay ma harna ayay taagan yihiin, Habar Awal ayaanu daba soconnaa. Inkaartaasoo kale ma aragteen? Waayo waxaa ka cuntaan calafkiina cunaysaan, waxaa ka heshan ayaa arkaynaaye. Soo socda, bal odaygaa aan isla fiirino sheekada marka uu bilaabay.
Bismillaah. Waxaan halkan saaka shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay maanta hadallo in badan miidiyaha marayo dhegtaydaasi diiday oo qalbigayagu diiday oo in badan aan u dulqaadanay. Shalay waxaan arkayay nin suldaan la yidhahda ina hebel good oo le Somaliland way dumaysa. Waxaan kaloo dhowr jeer arkay inama yaryaroo kuwa maykaabta marsadaahoo golaha baarlamaanka jooga oo yaryar.
Odaygaas weyn ee aa aragtiin ookiyaalka xiran, dadkii baarlamaanka jooga ay wuxuu ku leeyahay inama yaryar oo make up soo marsaday. War oday weyn baa tahay adiga, make upka naagaha marsadaan maxaa ku baray? Ileen haddii aad nin weyn oo macquula tahay, make up iyo waxaa miyaad baran lahayd? Odaygii kale isna muxuu ahaa magaciisa? Shaad. Odayga weyn ee isna 90 jirka ee jeegada soo xoqda isna weyn arag, kanna make up iyo balaayo ku jiraa. Reerkan waxa waalay waxaan la yaabanahay.
Oo iyaguna aflagaado dheeraada iyo khalad dheeraada cagaa dhulka la dhaca.
Ku horeynayaa Inagood. Inagoodow, muddo badan baad lahayd way dumaysaa. Aan kaa maqlayay hadallada, way dumaysaa Somaliland. Somaliland horta hadday dunto, yay ka dumaysaa? Iminka dumi. Haddaad dumin karto saacaddaa iminka ha dunto. Yaa loo hanjabayaa? War cidda loo hanjabayaa, Inagoodo, waad u hanjabaysa, leedahay Somaliland way dumaysaa.
Cid adiga kuu hanjabtay ma jirto. Hadalku waxa uu dhex yaalay dowladda iyo beesha Garxajis, odayaashoodii oo hadlay, runtana sheegay. Oday kaloo Sacad Muuse ah oo suldaankoodii sheegay ayaa soo hadlay. Adiga haddii ay soo hadlaan, maxaa ku soo dhexgelinaya? Kumaba khusayse. Ma dantaada ka raacatid? Ma labadaa nin ayaad u kala hiilinaysaa? Laangaabnimo waa dhaaftay tan, ilaahan ku dhaartay. Waxa uu hadalkaas u leeyahay waa sheekadii Mariya Aloolkii la sheegi jiray oo toosa ayaa soo laabatay. Waxa uu ataagayaana waa Sacad Muuse ayaa hadlay. Sacad Muuse hadduu hadlo, meeshuu farta igu fiiqo ayaan aadayaa wey. Nimayo, meel jooga, waa dheeraynaysaane, meel jooga.
Waayo?
Hadalkiisa isla fiirino.
Noo sheeg, annaga noo hanjabaysa. Maalin walba waxaad leedihin way dumaysaa. Kiina media soo fadhiistaa, Saleebaan iyo ina Kaahin buu leeyahay. War maxaad annaga noogu hanjabaysaa? Waryaa, iminka dumi. Ma waxaad ina Godow codka nagaga doonaysaa? Ragga yagii aad buurta ku laysay ee aad madaxa kaga taagnayd baad cod nagaga doonaysaa.
Buurta adaa aaday.
Waanu xishoonayno, afka yagaanu haysanay. War ma ragga yagii aad laysay, afar nin oo Abakor Jibriila baa ku dhintay buurta.
Maxaa geeyey?
Laba Maxamed Abakor iyo laba Muuse Abakora baa ku dhintay. Waa Abakor Jibriil. Deere deere uma hirdiyin. Waad ku taamaysaa, weliba waad ku hanjabaysaa. Somaliland baad dumaysa baad leedahay. Hadda dumi. Taa horta waxaan leeyahay inago. Waxaan kale u sheegayaa inamada yaree maykaabta gashane marsade ee golaha baarlamaanka fadhiya ee gurigii hooyadood ka soo toosay ee ku ciyaaraya ummadda xuquuqdeedii. Waa laydin soo diro, waanu idin ogna. Cidda idin soo dirtay waanu idin ogna.
Adaa lagu diraa.
Meesha laydinka barag waanu ogna.
oo lagu soo dirsadaa. Oday.
Meesha laydinka maamulo waanu ogna. Mid mid baanu idiin garanaynaa. Xamar hadhow waxaad doonta aad ka noqotidi. Somaliland adna iskaba raaci, waa kiilahayna goodba waan duminayaa. Midna waa idiin sheegaya, subax walba media waxaad u fadhidaan ina Kaahin iyo Saleebaan. Dhab baan idiin sheegayaa, dhab. Maanta ka dambow ninka reerkaasee aanu ku maqalay hadalkooda, ka dibadda joogee soo caaya iyo ka gudaha joogee soo caaya iyo ka edebdarre dambe ula yimaada, haddaad diidaan in sharciga aad martaan, ninka dambe ee dib u soo hadal qaaday ina Kaahin iyo Saleebaan ee aan ku maqlay Saleebaan ba hadalkiisa ee ina Kaahin ba aan ku maqlay hadalkiisa ee aan magaca reerkayga iyo Habar Jeclaba ku maqlay hadalkeeda, wallaahi oo bilaahi oo malaa waxaas tihaan Dhulbahantays ayaane ayaad is tidhahdeen intaanu indhaha idinka meermeerinay baad aragteene.
Baabullahi.
Wallahi il dambe laydinka meermeerin maaye. Yaa wax.
Wuxuu ku leeyahay inan Kaahin iyo Saleebaan Gaal yaan waxba laga sheegin, annaka ayay nala dhasheen. Adigu marka yaa tahay waaye? Adiga ma cid baa kuu timid? Ma cid baa ku soo wacatay? Yaa ku marti qaaday? Adoo ordaya dad ishaysta ma soo dhex gashay? Walle tanoo kale maana arkin adiga. Laakiinse waxaa kugu filan, maxbuus harti ayaa tihiin. Cid kale la idiin sheegi maayo. Beeshii Jaamac Siyaad ayaa laydinku wacayaa. One phone call, Jaamac Siyaad ka shaqaysta, Habar Jeclo. Idinka dhan markaa maxaabiis ayaa laydinka dhigayaa, waa la idin xirxirayaa, ila idinkaa joogi waaye oo dadkii ka dhammaan le. Qodobkaasna halkaas aynu kaga tegaynaa. Qodobkeenna marka ugu dambeeya aynu kusoo qaadanayno waxa weeye waa Faysal Cali Waraabe. Sheeko qosol badan ayaa dhacday oo habeenkii xalay ahaa aan arkay. Wiil Soomaaliya ayaa waxa uu la kulmayaa Faysal Cali Waraabe oo cimraysanaya ama cumro ku jira, dharkii caddaa xiran ee iska ducaysanaya, dawaafaya. Maasha Allah, waa wax yar badan. Dadkuna marka ay jaaniskaasoo kale helaan ama ay cumrada aadaan, waa iska ducaystaan, waa la iscafiyaa. Meeshana Ilaahay inuu ku dembi dhaafo ayaa loo tagaa. Wiilka marka ay Faysal Cali Waraabe is arkayaan waa wiil kale oo Soomaaliya. Dadkuna haddaad isku jinsiyadba tihiin, idinkoo islaamnimadii walaalaba ku wada ahbo, marka aad Soomaalinimo isku aragtaan, haddana dadka kale waad iska jeclaanaysaan. Waa mid xaqiiqa. Faysal Cali Waraabe iyo wiilkan marka isla socdaan, waa isa salaamayaan. Bal waxa meesha ka dhaca hortaan isla aragno.
Ilaahay ummadda muslimiinta dhibaatada Allah ka qaado. Ummadda muslimiinta dhibaatada Allah ka qaado. Ilaahay jalla wacalaa ha u gargaaro.
Ilaahay quluubtooda dimuqraadiyaddii iyo liberaaliyaddii iyo shuuciyadda Allah ka bixiyo. Ilaahay qalbigooda ha geliyo kitaabka iyo sunnada. Min Jakarta ilaa Nouakchott Allah isku keeno. Bas weeye, haddaan ducaynay uu gudoomiye Faisal uu yidhi.
Sheekada saa u socota oo ujeedaa soo maahan? Waa la ducaysanayaa. Wiilku duco ayuu bilaabay: Ilaahayow dembigeena dhaaf, aamiin. Ilaahayow kii waalidiinta dhaaf, aamiin. Ilaahayow jannada noo sahal, aamiin. Ilaahayow waxaa noo samee. Ilaahayow Soomaali dhibka ka dulqaad. Ilaahayow xumaanta ka baabi'i. Intaasoo dhan Faysal aamiin ayuu hayaa. Ilaahow waalidiinteena dembigoodii dhaaf, aamiin. Ilaahayow wax walba khayr noogu bedel. Ilaahayow horumar iyo wanaagna gaarsii, aamiin. Faysal siduu aamiinta u hayo ayaa wiilku wuxuu ku gaaraya oo caqli badan ninkan xariif ayuu ahaa. Labadoodaba xajkii aadeen way soo cimraysanayaan. Labadoodaba ducada ay la aadeen iyo dambi dhaafka Ilaahay soo weydiisteen, labadoodaba Ilaahay ha u aqbalo iyo inta kale islaam ee meesha aadayba. Wiilku marka Faysal wuxuu ku xadayaa aakhir sac, marka meesha ugu dambeysa la maraya, marka ayuu leeyahay: Ilaahayow gaalada iyo cadowga waddankeenna soo weerara ee baddeenna raba inay qaataan, Ilaahayow baabi'iyo naga qabo. Faysal Cali Waraabe maanta o dhan aamiin ayuu soo lahaa, soo maha? Wax walba aamiin, aamiin. Sida aamiinta u hayay wiilkan markuu intaas dhaho "Ilaah naga qabo cadowgaas badda raba qaataan", Faysal san buu fiirinayaa. Aamiin dambe ma dhahay, waa sii soconaya. Allah, Faysal Cali Waraabe abdiyasa wax wadaa. Ilaahu baddeena iyo dhulkeena cadowga gaalada aan nooga celi. Miyaad aamiin kala bakayshay? Inna lillahi wa inaa raajicuun. Bal aan sidaa wada ila ark.
Taqabbal Allah oo maaragtay aamiin uu yidhi, waa bes, waa ma fahamte. Ilaahay ummadda Soomaaliyeedna Allah isku keeno qulubtooda, Allah isku keeno, Allah mideeyo. Maxaa tiri, gudoomiye?
Ilaahay subxaana watacaala qalbigeena raxmada isku geliyo iyo jacayl.
Aamiin, aamiin.
Dadka xuma Ilaahay naga qabto.
Aamiin.
Isku keendiraya.
Aamiin.
Ya.
Aamiin.
Ilaahay.
Dowladahan Kirishtanka ee halista ee badaha ummadda iyo balaayada qaadan raba Allah naga qabto. Waa khalaas, waa taqabbal Allah.
Tan ma soo diri kartaa?
Waa ku soo diray, haa.
Tan wax la arkay maaha. Faysal Cali Waraabe wax walbaba aamiin ayuu u lahaa, inay Soomaali hagaagto, inay Soomaali qalbigooda Ilaahay isku soo duwo, in ay cugdadu ka baxdo, in ay dad wanaagsan isku noqdaan, in Ilaahay waddanka barwaaqa nooga dhigo, in Ilaahay xaaladda hadda lagu jiro ama 30kii sano ee lasoo dhaafay lagu jiray ee dadku ku baaba'een, lagu hoogay rafaadka iyo gaajada iyo system la'aanta ahayd, in Ilaahay ummaddii ka saaro. Wax walba Faysal maanta dhan wuxuu kusoo jiray aamiin, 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 isagoo qaybta Alla ka cabsiga markaa ka baqanaya. Balse markii la dhahay "Ilaahayow gaalada waddanka soo weerartay ee cadowga ah ee baddeeniya rabtay inay qaadato, Ilaahow naga qabo", Faysal aamiin ma dhihin, waa diiday taas. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Hadda xajkii ayuu joogaa, Ilaahay ayuu baryayaa Faysal Cali Waraabe. Aamiintiina wuu kala baqayla. "Ilaahow gaalada waddanka nooga celi, cadowga ee dhulkeena iyo baddeenna raba inay qaataan", waa uu diiday. Walle baasha meel xun bay maraysaa. Waxan waa xadka bax. Faysal waa caqli badnaa xoogay, laakiinse markan isagii xitaa waa la tagtay baashi. Sixirkii abaagadhaadi ayaa qabtay. Meel wax laga soo qabta malaha badda. Haddii iyadoo xajkii la joogo aamiintii lagala bakaylayo "Ilaahu cadowga naga celi oo gaala naga qabo", aamiintii lagala bakaylayo, waa another level, meel aan laga hadli karin ayay maraysaa. Videogan halkan ayaan rabaa inaan kaga tago. Waa nagu dheeraaday. Wixii update ay soo kordhay insha Allah iyo wixii cusub ee nagu soo kordha, videogan video ku xiga ayaynu soo daysan doonaa ama aynu isla arki doonaa. Haddana waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.